Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweyn warkayaga duhurnimona waxaa ka mid ah:
Koox hubeysan oo weerar culus ku qaaday qayb ka mid ah xerada ciidamada AMISOM ee Xalane.
Diyaaradaha waa duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo hakad galay kadib markii uu saameeyey dagaalka ka socda xayndaabka Xalane.
Doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan xadka gobolka Mudug uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo albaabada isugu dhuftay kaalmihii shidaalka ee magaalada Jigjiga.
Xulka qaranka Soomaaliya oo maanta isreebreebka koobka qaramada Afrika la ciyaari doona dalka Eswatini.
Xal laga gaaray khilaaf ka taagnaa doorashooyin qof iyo cod ah oo mar kale ka qabsooma deegaanada Puntland.
Ruushka oo ku hanjabay in uu adeegsan doono hubka nukliyerka haddii lagu soo duulo.
Iyo weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalo ku taala dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato ee Falastiin.
U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 23-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Warkeena duhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Warar aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah xerada ciidamada AMISOM ay degan yihiin ee Xalane, iyadoo duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airportina uu hakad galay kadib markii uu saameyn ku yeeshay dagaalka hadda ka socda xayndaabka Xalane. Waxaa arrimahaasi isha ku hayay haddana stuudiyaha ila jooga Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, waxaad faahfaahin kooban naga siisaa bal sida ay wax u dhaceen, halka ay ka dhaceen iyo hadda xaalku siduu yahay.
Cumar, waa mahadsan tahay. Maanta goor ay ahayd 5 saac iyo 30 daqiiqo ayaa la ogaaday in koox hubaysan ay weerar ku qaadeen albaabka ugu horreeya ee laga galo xeendaabka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay degan yihiin ee layidhaahdo Xalane, sidoo kale ah goob aad loo ilaaliyo oo ay degan yihiin safaaradaha ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo shirkada arrimaha amniga ka shaqeeya. Waxaana weerarkaasi uu ka bilowday amaba bilowgiisii hore oo ka dhacay halka loo yaqaano Marina Gate oo ah xeendaabka Xalane meesha laga galo markii la joogo dhinaca iyo School Bolusia. Waxay wararku sheegayaan in laba nin oo hubeysan oo ku labisa dareeska ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay halkaasi tageen. Markii ay albaabka istaageen kadibna ay toogasho ku bilaabeen ciidamadii Midowga Afrika ee AMISOM ee halkaasi joogay. Waxaa la xaqiijiyay in laba askari ay dileen, sidoo kalena tiro kale ay dhaawacyo soo gaareen. Kadib waxay isku dayeen inay gudaha usii galaan xarunta Xalane, iyagoo isku fidiyey halka loo yaqaano suuqa Marina Gate iyo sidoo kale aagga ay degan tahay shirkadda eeyaha keenta ee waxbaara, oo halkaas iyadana saldhig ama fariisin ku leh ama xarun weyn ku leh. Muddo ayay halkaasi ka dagaalamayeen oo ilaa wakhtigan ah. Waxay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo dad ku sugan xarunta Xalane gudaheeda ay xaqiijiyeen in hadda lasoo afjaray labadii nin ee weerarka geysatan ee ciidamadu ay toogteen. Waxaa howlgalkan si wada jira u sameynaya ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo Haram Cad ah iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa ay wararku sheegayaan inuu sidoo kale hakad galay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo aanay jirin wakhtigan diyaarado ka baxaya ama soo gelaya. Sidoo kale waxaa la sheegaya inuu garoonka qeybo kale oo ka mida uu saameyn ku yeeshay dagaalkan, iyada oo dhaawac soo gaaray taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar. Hadda xaaladdu way degan tahay, laakiin muddo kooban ayaa waxaa qalqalqalay xaruntii Xalano oo dhan oo ah saldhiggii ugu weyn ee hay-adaha ajaaniibta ah iyo sidoo kale dowladaha shisheeye safaaradahoodii ee magaalada Muqdisho ku yaalaan. Waxay ka dhigan tahay 6 sano kadib ama 5 sano iyo bilooyin kadib in la weeraray Al-Shabaab muddo ay ka dagaalamayeen halkii lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah xerada Afisyooni. Saameyntaasi waxaa aada looga dareemay baraha bulshada ay ku kulmaan. Sidoo kale waxaa aada looga dareemayaa guud ahaan warbaahinta caalamka oo aada wax uga qoraya weerarkan. Waxaan rabaa, Cumar, sidoo kale inaan xusid mudan tahay inaan sheegno booliiska Soomaaliya way kala hadlayaan oo qayb ka mid waxay sheegeen in kooxda weerarka fulis ay ahayn Al-Shabaab.
Qayb kale oo saraakiisha booliiska ka midana waxay sheegayaan kooxda weerarka fulisay inay yihiin Daacish, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo booliiska iyo rag kale oo Xalane ku sugan ay xaqiijiyeen dadka weerarka geysta inay hayaan laba askari oo isu soo ekeysay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska. Aagga iyo goobta ay ka galeenna waa albaabka ugu horeeya ee ciidamada, waa Xalane Marina Getarka loo yaqaano, ahna albaabka keli ah oo ay ka galaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii ay garoonka aadayaan ama ay Xalana u socdaan amaba Afisyooni loo socdo iyo meesha laga soo baxo. Waxay ka dhigan tahay tan inuu habac weyn oo dhanka ammaanka ah ee Muqdisho ka jiro, iyadoo muddooyinkan ay aada u kordhayeen digniinaha dhinaca ammaanka ah ee ah inay weerar dhici karaan marka la gudagalo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waad mahadsantahay Xuseen. Wixii warar ah ee kusoo kordha dhegeystayaal wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Waxaa goordhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kusoo idlaaday wareegga koowaad ee doorashada kursiga Hoob 63, kaas oo ka mid ah kuraas laba ah oo maanta la dooranayo. Musharaxiin sagaal ah oo ku jiro wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku tartamayay kursigan, balse waxaa wareeggii koowaad ka haray musharaxiin gaaraya toddoba musharax oo ku jiro xildhibaankii ku fadhiyay kursigan ee Cabdulaahi Goodax Barre oo sanadkan tartan adag wajahayay. Wareegga koowaad musharaxiinta ayaa kala helay: Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu helay 10 cod, Cabdifataax Guurena waxa uu helay 2 cod, halka Cabdirasaaq Macalin Ciid isaguna uu helay 20 cod, Daahir Xaaji Aadan isaguna waxa uu helay 32 cod, Ibraahim Xabeeb waxa uu helay 5 cod, Xiri Axmed Rooble isaguna waxa uu helay 8 cod, Maxamed Iidle Sabriye waxa uu helay 10 cod, Nadar Tabaax Maalin waxay heshay 9 cod iyo Yunis Khaliif Xasan oo helay 1 cod. Wareegga xiga ee labaad waxaa u gudbay musharaxiinta kale ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid oo helay 20 cod iyo Daahir Xaaji Aadan oo helay 32 cod. Goordhow ayaana la filayaa in la guda galo codeynta wareegga labaad ee kursiga Hoob 63. Doorashada kursigan markii ay soo idlaato waxaa la gudageli doonaa doorashada kursiga Hoob 11.
Xiisada u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay xadka gobolka Mudug uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Xiisada u dhexaysa maleeshiyaha dadka deegaanka ayaa maanta ka taagan deegaan lagu magacaabo Yamaarugleey, kaas oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xiisadan ayaana ka dhalatay kadib markii weerar jidgal ah lagu qaaday dad isu qoys ahaa oo ku safriyey deegaanka Yamaarugleey ee gudaha dowlad deegaanka, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka ay xiisada u dhexaysa oo kasoo kala jeeda magaalada Cabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa maalmin lasoo dhaafay hub iyo ciidan ku aruurinayay aagga deegaankaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Maleeshiyaadkan ayaa isku haya dhuldaaqsimid ku yaala miyiga deegaanka Yamaarugleey, waxaana tiro dhowr jeer sidoo kale aagga deegaankaasi ka dhacay dilal dhammaantood ku salaysan aalooyin qabiil. Waxaa sidoo kale guuldaraystay daalo nabadeed oo ay wadeen xubno ka tirsan maamulka deegaankaasi ee gudaha dowlad deegaanka iyo qaar ka mid a waxgaradka qabaalka ay xiisadu u dhexayso, waxaana suuragal noqon weyday in halkaasi ay ku yeesheen kulamo xal looga gaaraya arrinkaasi. Ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka oo ay uga hadlayaan xiisada taagan iyo dalalka ka dhacay gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Dhulka ku teersan xuduudka u dhexeeya Galmudug iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan dhinaca dowlad deegaanka, waxa uu dhowr bilood ila soo dhaafay uu martigeliyey dagaalabaadiyo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac, iyadoo aysan jirin wax xal ah oo intooda badan laga gaaray colaadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa albaabada isugu dhuftay kaalmihii shidaalka ee magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa albaabada isugu laabtay qaar ka mid ah kaalmaha ka jira deegaanka Soomaalida, iyagoo ku eedeeyay in si sharci darro ah ay u dhoofinayeen shidaalka. Kaalmaha shidaalka ee la xiray ayaa lagu eedeeyay inay qayb ka ahaayeen shidaal la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanka Soomaalida, ayagoo keliya ku holana ayaa la yidhi sidii ay u heli lahaayeen faa'iido dhaqaale oo xadka baxsan, sida lagu sheegay warbixinta maamulka soo saaray. Arrintan oo si weyn qaar ka mid ah bajaajlayaasha magaalada Jigjiga ay uga cabanayeen ayaa hadda waxay u muuqataa dowladda inay u aragto kaalmahan inay yihiin kuwa dhibka wada. Cabdiraxmaan Oosaahid oo ka mid ah dadka iskale kaalmaha la xiray ayaa sheegay inay tahay sharci darro in kaalmahooda la xiro. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya iyo sababta loo xiray.
Saad uga warqabtaanba, deegaanku isagoo shidaal la'aan iyo shidaal yari ka jirta iyo kaalmo yari baa la daala dhacayay, Oo 15 kaalmooda horan horey u xidhnaayeen sababo la xidhiidha xagga maamulka kaalmaha ay ka tirsan yihiin kambanigaasi, oo kambaniyaasha kaalmaha ka jira oo dhanna deegaanka ay dhowr iyo 40 ahaayeen, iminkana sideed u awooda badnayd la xidhay, abaaro badanna ay jiraan. Saad ula socotaan weeyaan, kaalmahaas albaabada laysugu dhuftay. Annaga warqadda un baa naloo keenay, laakiin saad la socoteen maalmihii ama toddobadii soo socotay laga bilaabo shirkii BB da wixii ka dambeysay, waad dhegeysanaysiin inay ka hadlayeen shidaalka in badan, iyagoo sababta ama sababaha shidaal la'aanta deegaanka ka dhigay ay 80% xukuumaddu ay sabab u ahayd. Haddana mayna anaga noo sheegin khaasatan kaalmaha intaan la eg wax loo xidhay, wax naloo sheegayna ma jirta. Warqad media ka maqal amaan ka aragnay. Kaalmaha wixii warqad ah un baanu shidaal ku bixinaa, wax warqad la'aanana weligana ma bixino. Ciidan dowladdu ay leedahay baa jirta. 4tii bilood u dambeysana kaalin kasta ciidan baa ayaa la duldhigay, oo gaarigu markuu xuduudka Soomaaliya keli soo galo ciidanka lagu daro ilaa litirka u dambaysa laga iibinayo, dowladda ayaa maamusha, ama ciidan ha ahaato ama xafiiska ganacsiga. Marka saa darteed waxaanu aragnaa un daandaansi kale ama cabsi kale inay tahay oo dad ka awood badan canaanteeda innaga nalagula kufaye annagu, laakiin ka kaalmahanimo wax baxa hadda ma ogin. Hadduu wax baxana waa waxay dowladdu iyada waraaqa siisay un.
Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Aad baad umahadsantaa, Cabdixakiin. Xulka qaranka Soomaaliyana waxa uu maanta isreebka koobka qaramada Afrika la ciyaari doonaa dalka Eswatini, waxaana warkan soo koobaya Hanad Maxamed Karama.
Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa maanta wajahaya dhigiisa xulka qaranka Eswatini kulan ka tirsan isreereebka wejiga hore ee koobka wadamada qaaradda Afrika ee AFCON, kaasi oo sanadka 2023-ka lagu qaban doono dalka Ivory Coast. Ciyaarta maanta ayaa ah mid xiise badan. Soomaaliya ayaana sanadkan nasiib u yeelan karta in si toos ay kaga qayb gasho koobka wadamada qaaradda Afrika AFCON haddii ay badiyaan ciyaaraha isreebka. Labada dal ee Soomaaliya Eswatini ayaa wada ciyaari doona laba kulan. Lugta hore ee ciyaarta ayaana maanta ka dhaceysa magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya, halkaasi oo Soomaaliya ugu ciyaaraysa guri ahaan. Labada xul ayaana sameeyey tobabarkii ugu dambeeyey iskugu diyaarinayaan ciyaartan. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay wadeen tababaro kala duwan iskugu diyaarinayaan ciyaartan. Xulka Soomaaliya ayaana sanadkan haysta fursad weyn oo wax kaga bedeli karo ciyaarihii hore, iyadoona koobka wadamada qaaradda Afrika uu yahay mid weyn haddii u suurto gasho in Soomaaliya ay si toosa kaga qayb gasho. Haddii Soomaaliya ay badiso labada kulan ee Eswatini kadib, xulka Soomaaliya wuxuu sidoo kale sii ciyaari doonaa isreereebka wejiga labaad ee si toos lagu gudbi doono koobka wadamada qaaradda Afrika. Tababarkii ugu dambeeyey ay sameeyaan xidigaha Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa ciyaartan ay kaga dhigan tahay ayaan gooreed waxaa wax ka weydiiyey weriye Maxamed Cabdi Muude oo ka mid ah wariyaasha dhanka ciyaaraha, sidoo kalena ku sugan garoonka la filayana maanta ciyaartu ka dhacdo ee magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya.
Xulka qaranka Soomaaliya Ocean Stars ayaa galabta ku wajihi doona garoonka Benjamin ee ku yaala magaalada Dar es Salaam. Soomaaliya oo ciyaaryahanno kala duwan oo ka ciyaara wadamada kala duwan ee Yurub iyo America ayaa sanadkan matali doona, waxaana hogaaminaya tababare Tadi Jonk oo u dhashay wadanka Holland. Waxay la ciyaarayaan wadanka tirada yar ee Eswatini oo markaasi ku dhex yaala South Africa. Eswatini waxay soo gaartay Darusalaam maalin ka hor, waxaana ay shalay sameeyeen tababarkoodii ugu dambeeyey oo ay ku sameeyeen isla garoonkan Benjamin, halka xulka Soomaaliya uu tababar waday labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Ciyaartoyda halkaas ayay isku aruursanayeen oo tababarka ayay ku jireen oo way xareysnaayeen. Halkan waxaa ku sugan dad kala duwan oo Soomaali ah oo warbaahin iyo taageerayaal isugu jira iyo ganacsato, kuwaasi oo dhiirigelin markaas u sameynaya xulka qaranka Soomaaliya. Marka ciyaartan waa ciyaarta koowaad. Ciyaarta labaad 27-ka bishan ayay ka dhici doontaa wadanka Eswatini oo gurigiisa markaasi kula ciyaari doona Soomaaliya. Soomaaliya oo hadda rangi ahaan ka hooseysa Eswatini, haddii ciyaartan ay badisaa waxay noqon doontaa rajo aad u wanaagsan inay usoo baxdo ciyaaraha koobka qaramada qaaradda Africa ee lagu qaban doono Ivory Coast. Waxaa jira ciyaaraha isreebkooda waa kuwa hore, waa hadda waxay usoo gudbi doontaa wareegyada kale isreebka oo markaasi u badan tahay inay markaasi meel fiican ay gaarto, maadaama koobka Africa Nation Cupka uu ka horeeyo isreebyo kala duwan oo heer hoose ah. Marka ciyaartan waxay sare u qaadi kartaa qiimaha FIFA ee Soomaaliya, waxay sare u qaadi kartaa moralka ciyaartoyda, waxay muhiim u tahay xulka Soomaaliya maadaama Eswatini ay ku nool yihiin dad tirada lagu qiyaasay 1 milyan, halka Soomaalidana Yihiin dad aad u fara badan oo ciyaarino kala duwan markaas ku keenay. Marka muhiimad weyn oo gaar ayuu leedahay xulka Soomaaliya ciyaartan.
Kulankan galabta ayaa la daawan doonaa markii saacaddu tahay 10-ka galabnimo, iyadoona haatan madax ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda safaaradda Soomaaliya ee Tansaaniya ay wadaan abaabul xoog leh, kaasi oo lagu taageeraya xidigaha Soomaaliya, kuwaas oo galabta wajahaya dhigooda Iswatiini. Garoonka Benjamin ee magaalada Daarusalaam ayaana ciyaartan galabta ka dhaceysa. Taageerayaasha Soomaalida ee ku sugan magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya ayaana iyaga qudhooda waxaa laga dareemayaa xiisaha ciyaartan, iyagoona si weyn iskugu diyaarinaya in galabta taageero weyn u muujiyaan xidigaha Soomaaliya.
Xal ayaa laga gaaray khilaaf ka taagnaa doorashooyin qof iyo cod ah oo mar kale ka qabsooma deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
25-kii bishii tobnaad ee sanadkii hore ayay ahayd markii Puntland saddex degmo oo ka mid a lagu qabtay doorasho qof iyo cod ahayd, taasi oo lagu tijaabinayay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn oo ka kala tirsan gobollada Bari iyo Nugaal. Doorashada qofka iyo codka ahayd ee markii ugu horreysay Puntland lagu qabtay ayaa waxaa ka soo wareegatay 5 bilood inta haatan laga joogo. Xildhibaanadii ku soo baxay golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo lagu doortay ayaan weli wax shaqo ah bilaabin oo aan loo dooran guddoonkii maamuli lahaa, iyadoo mar loo ballamay in la qaban doono doorashada guddoonka ayaa haddana sababo kale ay ku hakadeen. Qabasho la'aanta ama shaqogelinta golayaashaasi ku soo baxay doorashadii qofka iyo codka ahayd ayaa sababtay waxyaalihii ay isku casileen guddoonkii hore ee guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland. Su'aalo badan oo ay isweydiinayaan bulshada Puntland ayaa waxaa ka mid a goormaa la dooran doonaa ama ay shaqo geli doonaan xildhibaanadii lagu doortay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee markii ugu horreysay Puntland ka dhacda. Su'aalahan ayaa yimid kadib markii ay iscasileen guddoonkii guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland xilkii ay guddigaasi hayeen. Bilihii lasoo dhaafay ayaa caqabado xooggan waxa ay ka taagnaayeen dhammaystirka doorashadii qofka iyo codka ahayd ee saddex degmo oo deegaanada Puntland ka tirsan lagu qabtay. Hase ahaatee, Puntland ayaa sheegtay in xal laga gaaray dhammaystirka lana dhammaystiri doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in dhowaan ay kulan yeelan doonaan golaha deegaanka saddexdii degmo ee doorashadii qofka iyo codka ahayd lagu qabtay, inkastoo aanu sheegin wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada guddoonkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in xal laga gaaray caqabadihii hareeyey doorashadii ka dhacday Puntland ee qofka iyo codka ahayd. Wasiir Dhabancad waxa uu sidoo kale sheegay in doorashadii ka dhacday saddexda degmo ay ahayd mid u dhacday si cadaalad ah kadib markii xukuumaddu u madax bannaysay guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in golayaasha deegaanka saddexdaasi degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn ay kulamo yeeshaan, islamarkaasna ay doortaan guddoonkii maamuli lahaa saddexdaasi degmo.
Waan ogahay dad badan waxay isweydiinayaan wixii quruxda badnaa ee halkan ka soo baxay oo hooyooyinka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee odayaasha ahaa xaggee ku dambeeyeen, gabagabadeedii meeday baa laga yaaba dad badan inay isweydiinayaan. Sidaan marar badan ba sheegnay, run ahaantii ma jirin. Waxaa laga yaaba dad badan inay isleeyihiin dowladdu armay barnaamijka o dhan ba nacday maadaama saddexdii degmaba ay iyadu maaragtay absolute majority noqon weyday. Ma ahan, xaasha lilah. Markii dhinac laga fiiriyo qurux bay ahayd habka ay u dhacday barnaamijkani, oo waxay dhinac muujisay dowladdu ama xukuumaddu, dowladda innagoo dhan baa xukuumaddu inay bixisay total independence, inay siisay TPEC inay shaqadeeda wadato. Wasaaradda arrimaha gudaha anaa jooga barnaamijka dimuqraadiyiinta, wixii siyaasadaha kore iyo waxaan political space managementiga la yidhaahda iyo in dadka laysku wada iyo grievanceska jira in la xaliyo iyo dib heshiisiinta in la sameeyo waxaashaan ka shaqaynaynay. Laakiin shaqadani inay hirgasho oo farsamo ahaan u hirgasho iyo cidda ka shaqaynaysa iyo sida loo shaqaynayo waxaanu siinay xorriyad buuxda.
Halka warkaasi idinkala socotaanna waa KNN.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Inta la xaqiijiyey afar ruux ayaa ku geeriyootay weerar lagu qaaday suuq ay dad badan ka tukaamaysanayeen oo ku yaala dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato ee Falastiin. Weerarkan oo uu geystay qof toorey watay ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay shan ruux oo kale. Weerarkan oo ka dhacay suuq ku yaala magaalada Beersheba ayay booliisku sheegeen in ay dileen ruuxii weerarka geystay oo ay ku sheegeen in uu ka tirsanaa ururka Daacish. Cumar.
Ugu dambeyntiina, Farxiye, war ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in dowladda Ruushka ay adeegsan doonto hubka nukliyeerka haddii ay dareento culays dhanka ammaanka ah ama lagu soo duulo. Afhayeen uu hadlay madaxtooyada Ruushka ayaa lagu soo xigtay in madaxweynaha Ruushka uu amray in la adeegsan doono hubka nukliyeerka haddii uu ku bato culaysyada amni ee dalkiisa lagu hayo.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.
Maanta waa inaga intaa. Maanta waa inaga intaa.